Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Dabcan sawirada markaad aragteen waxay ila tahay inaad fahamteen mawduuca aan doonayo maanta inaan ka hadlo, inkastoo mawduucyada noocaana aan la iiga baran. Barnaamijkan inaan ka hadlo ma rabin, laakiin qaraabada ayaa in badan iga codsaday inaan wax uun ka idhaahdo, maadaama miidiyihii aad iyo aad uu isu qabsaday. Marka hore, walaashay Farxiyo Axmed Cabdaawe waan ka xumahay dhibaatada soo gaartay uuna gaarsiiyey bahalkaas hunufka ah ee doqonka ah ee lafaheeda ay ku aamintay. Intaa kadib, arrinkan laba goor baan horay uga hadlay. Mar qoraal baan ka qoray, waxayna ahayd markii ugu horreysay ee la yidhi waxay guursatay wiil noocaas. Qoraal baan qoray, waxaana idhi Farxiyo xor bay u tahay dookheeda, laakiin wiilkaas Xamriya isku geyn. Qoraalkaas meelo badan buu gaaray, dhaleecayn badanna way iga soo gaartay, laakiin anigu weli waan ku saxnaabaan taagana, sababtoo ah ugu yaraan xataa qofkii kuu sheega dhibaatada meeshay kaaga imaan karto hiil buu kuu ahaa, wayna saas u fahamtahay. Marka yacni maadaamaan tolkayga garanayo, arrinkaas inaysan aqbali karinna aan ogahay, digniin bay isaga u ahayd. Taas waxa weeye isagay naseexa u ahayd oo Xamar yaan la geyn markaan lahaa, waxaa weeye isagaan u digayay. Dabcan hadda Xamar wuu tegey, laakiin wuxuu ku joogay digtoonaan. Adigooba warmoog ah haddii dhibaata kugu dhacdaa daran moogtahay. Marka dhibaata kuma soo gaarin. Aniguna hadda intay Xamar ku sugnaay waan ka gaabsaday, shibaan ka iri, sababtoo ah ma rabin dhibaato in aniga dartay i soo gaarto dadku xusuustaan. Gabaan ka iri, waan ka aamusay. Weliba waxaan lahaa Ilaahayow aan dhibaato wiilkaas la gaarsiin. Hase yeeshee waxaa weeye isagii aan dhibaato geystay. Mar labaad baan ka hadlay, oo marka labaadna waxay ahayd gabadha walaalkeed oo Caseyr Axmed Cadaawe la yidhaahdo oo hadlay baa dad ku dheganaa. Dabcan wayna kaga darrayn dadkaas. Ninka anigoo u helinaya maraan ka hadlay, sababtoo ah wuxuu yidhi Casayr Axmed Cadaawe gabadha oo aabbaheed uu dhintay, annagii walaalaha ahaynee la dhalanana nin bixiyey ma jiro, marka guurkaasi waxba kama jiraan buu yidhi. Miidiyaa isqabsaday, Gabooyo iyo Soomaali kaleba, ahey qaara gaala guursada, nin islaamahay u guursatay, markaasuu saasuu hadlaa cunsuri, iyadoo lagu dhegan yahay. War dhegaysta, war fankixuuhunna biidni ahlihinna soo ma ah? Wiilku hadduu wiilku maba ka hadlinba nasab waxba kama hadlin. Wuxuu yidhi dee gabar haddii la guursanay jid loo maraa jiray, jidkii loo marayay looma soo marin, wuuna saxnaa. Taasaan sheegay iyadana. Labadaas goor un baan ka hadlay, markii saddexaadna maantay noqonaysa. Horta labadaas goor ee arrinkaas aan ka hadlay, gabadhaas colaad aad u weynay aniga ii qaaday, oo waxaa weeye cid walba oo i garanaysay, iyaduna i garanaysay, way igu dacweysay. Xataa ugu dambayn ayaan dhoweyd mar aan Paris u aaday xaflad weyn oo uu lahaa, muxuu ahatay, Karanle. Meesha markaan tegey ayaa waxaa la ii sheegay in ay ku sigatay xafladda, iyadoo way ku casuulnada inay ka baaqato, maadaama ay ogaatay inaan anigu imaanay. Waxay tiri baa la yidhi iyada Yurubgeenya dabcan meesha fanaaniinka ahaa, Cabdisaaq Kabayr miyaa imaanayaa? Ma tegayo, sababtoo ah hadda kahor wuxuu yidhi ha la dilo Farxiyo Fiska, ninkeygana wuu caayay. Labadaba been abuur bay ahayd, laga yaabee dhexda in laga sameeyo labadaba aan Farxiyo odhan. Waxaan ku yidhi marka anigu Farxiyo ha la dila ma odhan. Warkaygii waxaa weeye Facebookayga haddii gadaal loo raaco waa laga helayaa. Waruulkaas Xamriya isku geyn ayaan idhi, dooqeedana xor bay u tahay, laakiin waxaa Farxiyo hala dilo anigu ma oran, weligayna qof hala dilo ma dhihin. Waxyaabaha keliya ee aan Ilaahay maaragtay insha Allahu aan leeyahay uu igu naxariisan doona waxaa kamid inaan dhiig qabin si dadban iyo si toosa. Weligay qof bini aadama iguma sababsan, mana rabo inay igu sababsato. Marka waxaa yidhi hala dilo ma dhihin, si aan ku dhihi karna ma jirto, waabana walaashay, maxaan u dilay oo ka rabaa? Farxiyo ka weera ilamid taha ma dhihin, waa been. Laakiin hadday iiga colowday baan idhi cunugaa xunka ahay foosha xun maxaad u raacday? Hadda haddaan arko waxaan leeyahay midgaankiyaa ku qaba. Taas toos saas u leeyahay, ma fahamte? Waxaa weeye marka adigu goobtii waan isugu nimid, meeshay ka heesaysay oo waan arkayey, laakiin waxba kuma darsan, mana salaamin, stagekeedana uguma tegin. Waxaa weeye dadkaygaan iska dhex galay. Waxaasoo colaada marka sababta ay u samaynaysay dabcan waxay ahayd wiilkan bay rabtay. Walaalaheedna may dhegaysan, Mursadana may dhegaysan, walaal kalena may dhegaysan. Go'aan iyadoo way qaadato u gaara ayuu ahaa. Hase yeeshee ugu dambayn go'aankii ayaa dhibaata uga timid, waxaana dhacay dabcan wixii aan ka baqayay. Sideeda dadku waxaa weeye wuxuu ku fiican yahay inuu cidba cidda u qalanta.
Uu markaasi la jaan qaado oo haadaadkiisa la duulo. Farxiyo anigu waxaanu arkayey dheeman inay tahay oo ay dumarka Soomaalida ugu sarrayso, boqoraddii codka tahay, ninkay doonta ay heli karto. Yacni gabar dheeman ah oo bulukaati isu aragtaan u arkaan sida saxda ah. Adigoo dheemana bulukaati haddaad isu aragto, ka war, soo dhibaato inteeda laeg maaha. Marka aniga doodayda dhan waxay ahayd qiimahaaga ogow. Adigu yaa tahay horta? Qabiil ahaan yaa tahay? Qof ahaansi yaa tahay? Qabiil ahaanna waxaa weeye lafta geela badhaad ka dhaltay, gabar kala laha tahay, muxuu ahay Mursado ah, Hilibi Maxamed oo codka Mursado ah. Haddana waxaa tahay fanaanad maanta waxa heesa gabadha ugu codka qurxoon ah, very high level of dignity yeelo. Doodeedu intaas ayaa. Farxiyo Kabayran saasaan ku oran lahaa hadday waxaanoo kala samayso. Marka walaalkeed ka weyn camal anigu macnaha u doodaya, laakiin iyadu cadoway iyo aragtay, dhib ma laha. Waxaa weeye caqli dumar iska dhig. Hadda maxaa dhacay marka? Sheekada sida saxda ah waxaa weeye gabadhan iyadoo hurda ayuu ninkaasi ku soo booday, ceego ayuuna ku qabtay. Ujeeddadiisuna waxay ahayd nafta inuu dhaafiyo, uu dilo. Muxuu u dilayo? Xoogaa yaroo lacagoo akoon ugu jiray iyo wax dhulal lagu sheegay oo ay ku leedahay Somaliland, Hargeysa meelahaas ayuu rabay inuu ismarmariyo. Waa gunnimo, gunnimadii shalay lagu bixiyey reerkan ee muxuu ay tahay bannaanka lagu dhigay unbaa bannaanka usoo baxday, tii unbaa timi. Waxaa weeye qaab gunnimaa hunguriyeyn gabar waxaa weeye adiga ku hiilisay inaad u aragtay ahayd, isku dayda in codqotaynta kaa qaado, waxaa weeye tolkeedii kuula kala dhimatay, inaad marka hunguri muxuu ay tahay aad dartii u disho, inaad u disho aad isugu daydo. Waxaa weeye shalay wixii waa nimankan bannaanka loo dhigayo waa loo takoora lahaa unbay na tusinaysaa inay sax ahay. Maxaa kale oo na tusinaya inaysan reerkan reer wanaagsan ahay? Shalay markii laga doodayey oo aniga qoraalkayga weliba inta aad isu qabsaday, dad badan oo ka dooday, rag odayaalahoo reerkaas ka soo jeeda ayaa baraha bulshada ka hadlaya oo lahaa dad gobaha isguursado. Odagaa hadda sawirka ku jira uu kamid yahay Barkhad Batuun iyo wixii meelaha ordayay. Maanta 48 saac ka hor buu dhibku dhacay, gabadha la dhibaateeyey. Cid intay soo fadhiisata tiraahda, "War waxa Mubaarak sameeyey annagu ma farin, kumana farxin, waana ka xunnahay," maxaa loo waayay? Waxay ku tusinaysaa inay gudnimo tahay, dad wanaagsanna aysan ahayn. Khaladkii muxuu ahaytay ay galeen haddayna ka garaabin, taas waxaa weeye gobonnimo daray ku tusaysaa. Waxaan leeyahay marka inaad artay wax ku dhacay waan ka xumahay. Waxaadna moodaa tala waayeel baa layidhi haddii la abuurto sida badarkii usoo dhalan lahayde. Doodaydii sax inay noqotay. Maanta Farxiya hadday keligeed isla fadhiisato, iyadoo isla shirto, ay leedahay, "Wallaahi Cabdirasaaq runtiisa aheedo, ma ii qalmin qofka, ma ii qalmin dhinac walba." Waxaa weeye marka hadda waxaa la ii sheegay inay leedahay, "Waan khaldamay, waxaa weeye naftayda halis gashay, wixii la iiga digayay waa arkay, bis buu ogay." Ilaahay saasaa ka dhigo. Anigu ma rajeynayo oo waxaan qabaa inay qofku si kale u daldalan tahay, qof sixran oo la geedageedeeyey inay tahay. Hadday sidaas ay sheegayso tahay, falilah alxamdu, walaashay waaye, welcome with open hands ayaan leeyahay, soo dhowow, dib loogu soo laaba. Haddii marka ay taas go'aansato, waxa weeye falka fadal. Walaalaha iyada la dhashay reer Axmed Cadaaw waxaan leeyahay waa inaad gabadhaas soo kaxaysaan, meeshay joogto ka soo wadaan, Muqdisho keentaan, quraan saarataan, balaayada iyo hoogga u gurtumay laga jebiyo, deedna carruurteedii loo diro oo muxuu ahatay ay carruurteedii London iyo meelahaasii joogaan baan u malayn dib ugu laabato. Waxaas qurunkaana mar dambe aysan wax ku darsan. Iyagana intaasaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dee 3 iyo 9 shalay iyagoo gadaal uga dhegan gabadhan oo leelaa baljoog bay diiday. 3 iyo 9 marka eed meeshan ka saarano ma jirto. Way ka hadleen kabacdina waxaa leeyahay arrinku waa arrin yani personal oo qofku guurkiisa xor buu u yahay, weligaa ka leexda. Waxaan leenahay marka tolku wax eedoo meeshaas ku leeyahay ma jirto, khaladkuna wuu dhacay, iyadu ka dhacay. Ninkaa muxuu ahaytay waa xiran yahay baa la ii sheegay. Ugu dambayn nimanka reer Sheekh Isxaaq magaalada Hargeysa leh waxaan leeyahay ninkaas waa inaad sharciga soo taagtaan oo waxaa weeye aad ku qaadaan isku day dil bareer ah wixii uu lahaan jiray. Annagu Hargeysa wixii ka dhaca ama ciddii lagu dhibaateeyo waxaa weeye Mas-uuliyaddeeda waxaan u daba fadhinaa beesha Isaaq, ama Gabooye ha ahaado ama wax kale ha noqdo. Waxaa weeye halkaa adinkaa leh, adinkaana ka taliya. Haddii muxuu ahayd ninkaas aad sii daysaan oo aad musuqnaasuqdaan, waxaa weeye de markaa waa xeer noo yaalla, waa inaad ogaataan. 3 iyo 9 waxay kaga fadhidaa cadaalad, insha Allahu tacaala. Magaalo teenna haddii wax ka dhacaan, sidaad cadaaladda nooga muxuu ahayd sugi lahaydeen baan idinkaga sugaynaa, insha Allahu tacaala. Goboleed darrada kuma ogin oo haddaba tallaabad qaadeen. Waxaa weeye doqonkaa xunka ahee inangubeedka ah waa inaad abaalkiisa ka waraabisaan ood muxuu ahayd bahasha cirka la geysaan. Isku day dil bareer ah, hunguriyeyn, qaadicu dariiqnimaa ku jirta. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah warasuula lagu qaadi karaa, sababtoo ah waa qaadicu dariiq, xooladu rabo inuu ku dilo. Waxa weeye marka waa inaad wax weyn ka soo qaadaan oo arrin simple uusan noqon. Barnaamijka intaas kusoo goygoynaya. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.